Hogaamiyaha xisbiga mucaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu uga hadlay hadal dhowaan uu jeediyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrinta dhiibistii Qalbidhagax ee dowladda Itoobiya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu ogolaaday inuu noqdo dembi qariye, eedka roge iyo asture loo isticmaalay inuu eedda kiiska Qalbidhagax uu ka rogo madaxweyne Farmaajo kuna gediyo Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu yidhi waa farsamo liidata oo lasoo qorsheeyey dhanka su-aasha iyo sidii loo dhigay jawaabta uu bixiyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu isweydiiyey haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan wax eed ah ku lahayn, haddii ay sidaasi tahay muxuu madaxweynuhu uu xilka uga qaadi waayey Sanbaloolshe? Muxuuse madaxweyne Farmaajo uu u diidi waayey go'aanka ay xukuumaddiisu Qalbidhagax iyo ONLF ku sheegtay in ay yihiin argagixiso? Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi haddii Cabdi Xaashi uu waraysigan bixin lahaa maalmihii doodda kiiska Qalbidhagax ay taagneyd, waxaa la is odhan lahaa waa ka daacad waxa uu sheegayo, laakiin isaga oo xog ogaal u ah dhacdooyinka isdabataxan ee kiiska Qalbidhagax in uu si ulakac ah mas-uuliyadda uga leexiyo madaxweynaha kuna eetiro waxay dhaawacaysaa, buu yidhi, shakhsiyaddiisa, wuxuuna ku gabood falay xilka uu ummadda u hayo, wuxuuna ku xadgudbay, buu yidhi, garaadka muwaadinka Soomaaliyeed. Arrintan waxa ay ku soo beegmaysaa dabayaaqada toddobaadkii hore mar uu waraysi bixiyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu kaga hadlay kiiska Qalbidhagax.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.